Ma jirto maanta, lama soo helayo gobol ama magaalo ama tuulo la oranayo shalay bay Tumaale soo degeen, ma jirto. Beledweyne kaale, beesha saddexaad baan ahay ee ugu tirada badan ee ku nool magaalada Beledweyne. Sidan waxaan ka mid ahay 0.5. Ma macna macnaheedu waa maxay? Waa afarta Soomaaliyeed ee badh kuwa barhkaa, waayo waa dad dhammaantoodba ay xirfad ay ku xeerdaamsan tahay, waa dad dhammaantoodba hiddi iyo dhaqan u leh xirfad, waa dad dhammaantoodba aqoontoodu ay tahay xirfad. Dadkayga sidaa u badan oo tirada intaa leg leh oo degaaga intaa leg yaala oo dadoo dhanna ka facweyn ayaa maanta dowladda federaalka waxay siisaa hal xildhibaan. Bismi illah, alxamdulilah. Maanta waxaa rabaa qeybtii labaad ee beesha Birmaal aan ka hadlayay inaan idiin soo bandhigo. Maanta waxaan jecelahay inaan saddex qodob idiin caddeeyo. Saddex qodob inaan idiin caddeeyaa rabaa maanta. Qodob waa qodobka koowaade, beesha Birmaal inay tahay beesha ugu faca weyn Soomaali. Qodobna waa qodobka labaade, beesha ugu degaanka badan Soomaali. Qodobna waa qodobka saddexaade, beesha ugu badan Soomaali inay tahay Birmaal. Taa waxaan ku caddeynayaa inay tahay beesha ugu faca weyn. Waxaan ahay beesha magaceedu ugu faca weyn yahay Soomaali. Xabaalo Tumaalood ninkii garanayaa garanaya, waa qabuur ama xabaalo 8 kilomitir oo isku wareeg ah ilaa 6 kilomitir oo isku wareeg ah, beesheedoo keliya ay ku aasan tahay ama ay ku dugan tahay. Hal nin oo kaloo beel Soomaaliyeed uuna qabuurtaasi unuusan ku jirin. Waxaan u malaynayaa inaan mar labaad idinkuga celin doono. Xabaalo Tumaalood duleedka Berberay ku taalaa, waa 8 kilomitir oo isku wareeg ah ilaa 6 kilomitir ayaa lagu qiyaasaa. Waa qabuurta ayna beel kale aysan ku aasnayn. Waa qabuurta ama xabaalaha qarniyo ka hor ilaa imika jirta. Taasi waxay caddaynaysaa dad hortii inaan jiray. Ma jirto qabiil Soomaaliyeed ama beel Soomaaliyeed oo lagu astaamiyo qabuuro, ma jirto ilaa aniga mooyaane. Weliba imika qarnigan aan kasoo baxnay maaha, waa qarniyo. Taasi waxay caddaynaysaa inaan ka fac weynahay dadka badankiisa ama dadka qaarkood. Waxaan rabaa oo kale inaan caddeeyo inaan ahay beesha ugu degaanka badan Soomaali. Degaan maa macna degaan? Degaan marka la rabo in la macneeyo waa hal qarni iyo wixii ka badan. Waa meesha adigu ku dhalatay, waa meesha wiilkaagu ku dhashay, waa meeshuu ilmahaagu ku dhashay. Meeshaas degaan baad u tahay, degaankaagii weyaan, adaa iska leh. Waa meesha hal qarni ka badan aad ku tafiirantay. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan caddeeyo beesha ugu degaanka badan Soomaali inaan ahay. Meel kasta oo Soomaali ku nooshahay, gobol kasta oo ay Soomaali ku nooshahay, tuulo kasta oo ay Soomaali ku nooshahay, magaalo kasta oo ay Soomaali ku nooshahay, waa ii degaan aniga. Ma jirto maanta, lama soo helayo gobol ama magaalo ama tuulo la oranayo shalay bay Tumaale soo degeen, ma jirto. Meel kastaa waa ii degaan, meel kastaa waa degaankayga, meel walba waa ii degaan. Raas Caseyr ilaa Laas Kaambooni kaga soo qabo, Saylac kaga soo qabo, ilaa iyo Buulaxaabo, meel walba waa ii degaan. Ani ninka ugu degaanka dheer baan ahay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan ahay ninka ugu tirada badan beelaha Soomaaliyeed. Tusaalaan ku siinayaa, Boorama kaga soo qabo, beesha la yidhaahdo Samroon, beesha labaad ee ugu tirada badan ee Boorama ku nool waa beeshayda. Magaalada Hargeysa oo caasimada kaale, marka reesha Isxaaq laga reebo, marka laga reebo Gabooyaha laga reebo, beesha saddexaad ee ugu badan ee Hargeysa ku nool baan ahay. Hoos u soo soco, Beledweyne kaale, beesha saddexaad baan ahay ee ugu tirada badan ee ku nool magaalada Beledweyne. Sidan usoo baxa, waxaad tagtaa Kismaayo tag, beesha afraad baan noqonayaa. Buulo Xaawo tag, beesha labaad baan noqonayaa ee ugu tirada badan ee ku nool. Dadkaygo sidaa u badan oo tirada intaa leg leh oo degaaga intaa leg yaala oo dadoo dhanna ka facweyn ayaa maanta dowladda federaalka waxay siisaa hal xildhibaan.
Waa ayaan daro. Intee leeg buu kala gaari karaa? Hal xildhibaan bay siisay. Waxaa xusid mudan haddaba inaad dib ugu noqdo saami qaybsiga shaqaalaha dowladda federaalka. Waxaa anagoo aan ku yeelanayno waa intee leeg? 0.3%. Waxaa laga yaabaa 0.03% inaan ku yeelano. Maanta adigu 13 xildhibaan baad leedahay, anna xildhibaan, hal xildhibaan baad leedahay. Saami qaybsiga shaqaalaha dowladdu 3%, 0.3% inay iga soo gaadho, haddaana point threegaas aan helayo weliba ayaan faa'iido qabaa. Haddaba waxaa la rabaa, waxaa xusid mudan dadka dhammaantood point 4.5, 4.5 laga dhigay dhammaantood maxay yihiin? 0.5 maa macna? 4.5, 0.5 maa macna? Anu waxaan ka mid ahay 0.5. Maa macna? Macnaheedu waa maxay? Waa afarta Soomaaliyeed ee badh. Kuwa barhkaa waayo waa dad dhammaantoodba ay xirfad ay ku xeerdaamsan tahay, waa dad dhammaantoodba hiddi iyo dhaqan u leh xirfad, waa dad dhammaantoodba aqoontoodu ay tahay xirfad, waa dadkii caalamka maanta annaga Soomaali haddaan nahay teknolojiyadda caalamka waa dadkii la jaan qaadi lahaa. Dadka dhammaan gadaal la mariyey. Maxaa annaga haddii aanu maanta dowladda federaalku haddee maanta annaga ayna siisay 0.3%, maxaa natiijo iyo aayo u noqon karaa ubad?
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halmayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank